War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, khilaafka badanna uu ka dhashay, kaasoo lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan u aqoonsan tahay madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland, kadib natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii Jubbaland ee hareer marsanaa, sida lagu yidhi qoraalka dowladda, habraacyada saxda ah ee dejisay wasaaradda arrimaha gudaha, kana hor imaanaya dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka. Dowladda ayaa sheegtay in Axmed Madoobe wakhtigiisu uu yahay muddo 2 sano ah, taa oo ka bilaabanaysa wakhtigii loo doortay madaxweynaha Jubbaland oo ahayd 22-kii Agoosto sanadkii tegey. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqday madaxweynaha ku-meelgaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay iskugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ee isagu uu ku soo baxay, si dib loogu yegleelo Jubbaland mideysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo dastuurka dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ka xun tahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo doonaysa inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalka Soomaaliya si ay danaheeda uga gaarto qadiyadaha lagu muransan yahay ee dhex yaalla labada wadan oo ay kow ka tahay arrinta badda. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go'aankaanuu yimid kadib markii beesha caalamka dowladda ka dalbatay inay la heshiiso maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland. 22-kii Agoosto sanadkii aan soo dhaafnay 2019 ayaa Axmed Madoobe loo doortay xilkan oo khilaaf badan uu ka dhashay, dowladdana ay ka hortimid doorashadaas. Waxaana khilaafkan dowladda iyo Jubbaland uu sababay in Jubbaland laga saaro gobolka Gedo, dagaallo u dhexeeya dowladda iyo maamulkaasna uu ka dhaco qaybo ka mid ah gobolkaas.